Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir deg dega isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoraal goor dhoweyd ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey shirka in Madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada xilli shir ay ku baaqeen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shirka u furmi doona madaxda oo looga hadli doono khilaaf ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa ayaa waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo ee 2021, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa shir kale oo deg dega isugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa ka dambeeyey xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta shir la yeeshay madaxda beesha caalamka u jooga Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa cabashooyinka hortaagan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.